Koox meel u socota cid joojin kartaaba yaraatee ma jirto. Barcelona, hooyada comeback-ga sanadkan. Alla, Barcelona sanadkan maxay sanadkan mucaarad ay ciishay kooxdan Barcelona. Markay isdhahaan war caawa goday noogu jirtaa kooxdan Barcelona, goolaa laga dhaliyey, laba goolaa laga dhaliyey, markay isdhahaan ayayba ugu jeceshahay Barcelona. Markaas ayayba la soo baxdaaba hubka u qarsan kooxdan Barcelona. Markaas ayayba ka qaadaaba awood iyo firfircooni markay mucaarad ay isku wacdaan. Waraa, ma qiyaasi kartaa sanadkan inta jeer ee Barcelona gambar loo dhigtay ee gambarka ee la gedisa mucaarad? Ma qiyaasi kartaa inta jeer ee sanadkan mucaarad qalbiyadooda ay dhaawacday kooxdan Barcelona? Sanadkan ujeeday leeyihiin, taasoo ah saddexlee koob inay qaadaan kooxdan Barcelona. Waana koox u socota hididiilaha iyo awooddaasna ka muuqata kooxdan Barcelona. War sanadkan bilaawga ilaa haddan waxaan ku leeyahay Barcelona, Barcelona, Barcelona waa koox aan la joojin karin, waa koox aan la qaban karin, waa koox aanan kaa istaagaynin haddaa gool ka dhalisid, waa koox aanan difaac ku celin karin, waa koox aanan weerar ku joojin karin. Xidigo wada master ah, xidigo wada laacibiin ah, xidigo aanan kaa istaagaynin, xidigo aanan quusanaynin, koox wil iyada dhan iswadata aanan quusanaynin, aan niyajabaynin ayaan u jeednaa sanadkan Barcelona. Caawana Barcelona dhibic saddexda dhibic way qaadatay. Waa mid ka mid ah habeenadeedii ugu adkaa. Ninkii Felix ahaa xidigihiisa ugu muhiimsan ayuu caawa keed ka dhigay. Markaasaa lees dhahay Barcelona caawa intee loo wadaa? Lamine Yamal, Olmo, ninkii kale ee Torres, ee Raphinha, Frenkie de Jong, xidigihiisa ugu muhiimsan ayuu caawa keed dhigtay. Markaasaa daqiiqadii lixaad Barcelona gool lagu bilaabay. Markaasaa mucaaradkii dhan indhaha soo wada fureen. Real Valladolid ayay caawa tabar iyo awood ay ka raadiyeen. Mucaaradkii ii ka shaqaysan waaye, kooxdanna joojin waaye. Markaasaa Barcelona cunug yaroo caawa lagu soo bilaabay ka dhaawacmay. Markaasaa waxaa lagu soo bedelay masterka kubadda cagta waqti xaadirkan, madadaaliyaha kubadda cagta waqti xaadirkan, xidiga shumaca u daaraya waqti xaadirkan kubadda cagta, Lamine Yamal ayaa lasoo geliyey. Ciyaarta wax weyn ayuu ka bedelay, laakiin goolka kaambida hore ma aysan bareejeenin kooxdan Barcelona. Laakiin kaambida labaad Lamine Yamal maadaama hore loo keenay, waxuu kaloo kusoo tuuray saddex nin oo isfahansan sanadkan, Raphinha iyo ninkii kale horan waa ugu jiray, ninkii Lopez ahaa oo lagu soo bilaabay ciyaarta, iyo sidoo kale ninkii Olmo ahaa oo lagu soo biiriyey ciyaarta, iyo Frenkie de Jong oo caawa lasoo geliyey, oo ninkii Pedri ayuu siiyey, maadaama Pedri daal badan oo ka muuqday ciyaar adag oo Inter Milan ay kusoo wajahan tahay. Pedri ayuu siibay, Frenkie de Jong ayuu keenay. Ilmihii dhan oo kaambida hore iyo kaambida dambe Barcelona iidaa fiicneed ciyaarta. Jaanisyo markii la dhaho, kubad heeshasho markii la dhaho, weerar markii la dhaho, afka hore kooxda Real Valladolid lagu ciyaaraya. Oo war kooxdan sanadkan, war sanadkan siday kuu xakameynaysa Barcelona, mar haddaad gool ka dhalisid, xataa haddaadan gool ka dhalinin, waa koox ku maamulaysa sanadkan. Waa koox kuu diideysa inaad soo baxdo kubaddaas aa la qaybsato. Waa koox kuu diideysa inaad neebsato. Waa koox aanan daqiiqad kaa istaagaynin ilaa ay kaa keento goosha aa ka dhalisay. Gool aada u qurux badan waxaa kaga bareejiyay ciyaarta ninkii Raphinha ahaa. Goolkaas marka hore waxaa soo dhisay ninkii Lamine Yamal ahaa ayaa soo dhisay. Goolhayaha ayaa soo tufay, asigana waa ku qabtay. Gool aada u qurux badan ayuu ka dhaliyay. Sidoo kale goolka guusha waxaa ka dhaliyay ninkii Lopez ahaa. Gool kubad diibka loo soo dhigay ayuu sida Raphinha oo ugu qabtay booska box-iska oo afkiisa hore kubad, asigana asigoo aan xataa meelaha aanan fiirin hal taabasho ayuu ku dhamaystiray ninkii Lopez ahaa. Barcelonadan sanadkan ma ahan Barcelona lagu joojin kara gambar iyo habaar. War gurigaagaa joogtaa iyo gurigeygaan joogaa midna ma kala taqaano Barcelonadan aan sanadkan daawanayno ee ninkan Felix oo soo dhistay. War Barcelonadan waa ka duwan tahay xataa Barcelonadii aan daawanayni, tii ninkii Barcelonadii anaga waxayna soo xasuusinaysaa Barcelonadan Barcelonadii Pep Guardiola iyo sidoo kale Luis Enrique.
Barcelonadii Luis Enrique iyo Pep Guardiola ayuuna soo xasuusinayaa ninkii Felix ahaa. Barcelona way kusii dhawaaneysaa horyaalka Spain inay ku guuleysato sanadkan. Waxa keliya ee naga xigta waxay tahay El Clasico oo sii isbuuca dambe la ciyaari doono, laakiin El Clasico waxaa kasoo horeyso Real Madrid. Habeen dambo mise beri galab ma badin kartaa Real? Haddii beri laga badiyo mise bareeja ee gasho Barcelona kulanka El Clasico hadday badiso, Real Madrid horteeda ayay kula dabaaldegi doontaa horyaalka inay ku guuleysatay. Horyaalka dhibceedii waa soo shaqeysatay, haddana waxay meel ku sugaysaa kooxda Inter Milan oo caawa guuleysatay. Iidana Inter Milan caawa xidigaheeda dhammaan waa ay u nasisay ciyaarta Barcelona ka dhaceysa San Siro caawa. Xataa ilaa goolhaye ayuu caawa bedelay ninkii Inzaghi ahaa. 1-0 ayaana kaga filnaatay kooxda Inter Milan caawa inay ku badiso. Sidoo kale kooxda Napoli oo Lecce caawa la ciyaareysay, iyadana 1-0 ayaa kaga filnaatay inay caawa ku badiso. Horyaalka Talyaaniga ayaa cagta cagta leysku saaraya. Markaa eegtid sanadkan, waan horyaal aada u xiiso badan, waana horyaal aan weli lagu dabaaldegin, kooxna leysdhihi karin waa ay ku guuleysan kartaa, inkastoo kooxdan Napoli ay tahay kooxda hadda hogaamineysa horyaalkan, laakiin saddex dhibic oo keliya ay ka sareyso kooxdan Inter Milan. Last gamena laysla tegi doono sidaan anigu u jeedo. Laakiin caawa labada gool, labada kooxba min hal gool ayay ku badiyeen, taasoo ku tusinaysa sanadkan horyaalka Talyaaniga in cagta cagta laysku saarayo, kooxna kooxda kale aysan isku dhiibeynin ilaa iyo last game laysla tegi doono. Sanadkan horyaalka Talyaaniga iyo horyaalka Spain ayaa noqday horyaal daqiiqadaha ugu dambeeya lagu guuleysan doono, maadaama horyaalka Premier League lagu kasi jiray last game in lagu guuleysto, halka Jarmalka Bayern Munich ay u dhowdahay inay ku guuleysato, hal dhibic oo keliya ayaa kaga xigta. PSG way ku dabaaldegtay, Liverpool way ku dabaaldegtay, laakiin horyaalka ilaa hadda aan lagu dabaaldegin waa Talyaaniga oo Napoli hogaamineyso iyo sidoo kale Barcelona oo Spain hogaamineyso 79 dhibic. Real Madrid beri galab maxaa sameyn doontaa? Barca iyo taageerayaasheeda waxaan leeyahay hambalyo meel walba aad joogtaan. Sanadkan sanadkiina waaye, wax nigala qaban karo haba yaraatee ma jirta ayaa idin leeyahay. Sanad cajiib ayaad qaadanaysaan, sanad aan niila joojin karin ayaad qaadanaysaan heer Barcelona. Videogan hadduu kusoo gaaro, subscribe dheh YouTube-keyga Fos Manchester, sidoo kalena like-ta meel dheer ayayna gaarsiineysaa walaasha mis walaalkee noo taabta, sidoo kalena aragtidiina dhankaa iyo commentiga nagula wadaaga. Aad baad umahadsantihiin, habeen wanaagsan oo idin leeyahay.